Ka warrama haddii aan idin idhaahdo, saaxiibayaal, waxaa jirta qayb internetka ka mid ah oo sir ah, qaybtaas oo laga helo waxyaabaha internetka lagu iibiyo dhexdiisa oo bilaash ah. Qaybtani waa qayb aanay dadka internetka adeegsada intooda badani ogeyn, waana qayb aad ka heli karto waxyaabo badan oo internetka iib ku ah, weliba qaali ama lacag qaali ah ku ah, iyagoo oo bilaasha aad ka heli karayso. Waana qayb ay fududahay inaad aado, oo haddii uu jiro wax aad imka rabto oo internetka iib ku ah laakiin aad jeclaan lahayd inaad bilaash ku hesho, aad ka raadin karto, aanad ka heli karto. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaad kula wadaago, saaxiibayaal, qaybtaasi waxa ay tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaad ila wadaago sharciyan ma bannaantay inaad qaybtaa adeegsato, waxyaabaha internetka kale iibka ku ah ee bilaashka ku ahna aad ka degsato ama aad ka faa'iidaysato. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa sideebay u suura gashay waxyaabo internetka iib ku ah, weliba lacag qaali ah ku ahay, inay qaybtan si bilaash ah looga heli karo. Marka koobaad, saaxiibayaal, qaybtan la internetka ka midka ee sirta ah ee laga helo waxyaabaha iibka oo bilaasha waxaa la yidhaahdaa torrent baa la yidhaahdaa. Torrent haddii aad hore u maqashay, waad maqashay. Haddii aanad maqlinna, qaybtan torrentiga la yidhaahdaa waxa weeye waa qayb internetka ka mid ah, qaybtaas oo aanay cidi maamulin, islamarkaana qaybtaas ay dadka internetka isticmaalaa ama dadka internetka adeegsadaa ku wadaagaan waxyaabaha iibsadeen, si qofka markaa iibsaday uu uga ogolaado dadka kale internetka isticmaalaya in ay si bilaasha ku helaan waxaa, iyagoo markaa aan iyagu iibsanin. Markaa qaybtan waxaa laga helaa aflaamta, waxaa laga helaa buugaagta, waxaa laga helaa applicationada iyo softwarada, waxaa laga helaa waxyaabaha internetka lagu iibiyaba badankooda ayaa qaybtan markaa laga helaa. Haddaba qaabka ay u suuro gasho in wax bilaasha oo wax internetka iib ku ah oo qaali ku ah in halkan bilaash looga hela waxa weeye dadka internetka adeegsada ayaa wada shaqeeya. Qofkii markuu wax iibsado ee isagu qarash ku bixiyo, qaybtan ayuu si bilaasha wixii markaa u keenaa, si markaa dadka kale iyagoo aan iibsanin markaa ay markaa si bilaasha markaa wixii uga helaan. Waxaana laga helaa waxyaabahaasaan marka hore kuu sheegay internetka badankooda lagu iibiyo. Su-aal baa markaa imanaysa ah: sharciyan ma bannaanta inaad qaybtan waxyaabaha laga heli karo ee bilaashka ah ee internetka kale iibka ku ah inaad adeegsato? Sharcigu waxay ku xidhan tahay, saaxiibayaal, waxa aad ka degsanayso markaa halkaa. Haddii waxa aad degsanayso ciddii iibinaysay ee internetka ku dhex iibinaysay aanay ogolayn shaygaa qofka iibsadaa inuu sii faafiyo, waa markaa marka keliya ee sharciyan ay dembi noqonayso inaad waxyaabaha halkaa yaalla isticmaasho. Laakiin haddii cidda waxaa iibinaysay aanay dhib ku qabin in marka la iibsado lasii faafiyo, dhib kama imanayso. Sidoo kale qaybtan xitaa waxa lagu wadaagaa waxyaabo aan xitaa iibba ahayn ayaa markaa lagu wadaagaa markaa, oo dadka waxyaabaha isticmaalaya in ay ku wadaagaan. So haddaba sharciyanna waa sidaa weeye. Waxaan isir weydiinaa markaa, qaybtan sidee bay u suuro gashay inay dadku waxyaabaha ay internetka ka iibsadaan ay ku wadaagaan? Micnaha miyaanay jirin, miyaan la xidhi karin, miyaan dowlado qaybtan ka hortegi karin? Saan marka hore idiin sheegay, qaybtan torrentiga la yidhaahdo waa qayb aanay jirin cid gaara oo maamusha. Si aan kugu fudeeyo inaad fahanto, wax kale maaha, internetka markaynu isticmaalayno, waxyaabahaad internetka ku aragto 99% waxay yaalaan computer, waxay dhex yaalaan computer internetka ku xidhan oo dunida meel ka yaalla. Markaa wax kastoo aad ku aragto internetka, xitaa muuqaalkan aad hadda daawanayso, wuxuu dhex yaalaa shirkadda YouTube kombyuutarada ay leedahay ee dunida dacaladeeda yaalla. Aad imka muuqaalkan aad hadda daawanaysaa oo ku jira haddii aad muuqaalkan YouTube ka daawanayso. Haddaba sida sharciyada internetka dhexdiisa inta ugu badan loo socodsiiya waxa weeye, haddii waxaan anigu iibiyo intuu qof kala qaato uu internetka meel kale ka mida soo dhigo oo yidhaahdo waxaan waa bilaash, bilaash ku hel, haddii aan ogaado shay waxa halkuu soo dhigay, waxa halkii uu soo dhigay baan tegayaa. Kadib websiteka uu soo dhigay baa, haddii aanu isagu lahayn websiteka, qolada websiteka le baan ka dacweynayaa. Hadduu isagu websiteka leeyahay oo uu soo dhigayna oo uu u bareerayna, kombyuutarka websitekaas uu ku kaydsan yahay cidda le baan la xidhiidhayaa. Waxaan odhanayaa qofkani si sharci darra ah buu waxayga marka halkaa u soo dhigay ee waxaygaa ka saara. So qolada kombyuutarka leh xitaa haddii ay socodsiin weydo, dowladda waddanka uu yaallo kombyuutarkaas dowladdeeda haddii aan ka dacweeyo, markaa dowladdii baa ficil qaadaysa. So sidaas waa sida internetka inta ugu badan lagu ilaaliyo xuquuqda iyo in internetka la maamuli karo, waa sidaa. Haddaba qaybtan internetka ka mid a ee dadku ay ugu wadaagayaan waxyaabaha iyagu iibsadeen si bilaasha waa qayb aan sidaa u shaqayn.
Waa qayb aanay jirin cid maamusha. Siday u shaqaynaysaa wax kale ma aha. Haddii aan anigu wax iibsado, kadib kombyutarkayga horteeda yaalla aan wixii aan iibsaday ii dhex yaallo, waxaan samaynayaa kombyutarkayga isagoo wixii dhex yaalla baan internetkii ku shaacinaya. Kadib markaa qofka internetka dunida dacalka kale ka jooga ee raba inuu shaygaa helaa, wuxuu shaygii ka degsanayaa kombyutarkayga dhexdiisa, oo kombyutarkayga internetka markuu ku xidhan yahay buu degsanayaa. Haddii kombyutarkayga internetka ka baxo, ma degsan karo. Soo ma jirto kombyutar internetka ku xidhan oo shirkad leedahay oo loogu talagalay inuu internetka ku xidhnaado oo wixii haya. Anaa kombyutarkaygu haya, kombyutarkaygana lama garanayo dunida meeluu ka yaallo. Sidaa weeye sida markaa qaybtan u shaqaynayso. Waxay isticmaalaan protocol la yidhaha torrent. Marka protocolkaas ayaa markaa suuro gelinaya. Marka waa decentralized, cid dhexe oo maamulaysa oo markaa internetka ku jirta oo lagala xidhiidho ma jirto. Marka aan rabo wax aan anigu iibsaday inaan internetka si bilaasha uga dhigana, sida dadka kale ku ogaanayaan si kale maaha. Waxaa jira software la isticmaalo oo protocolka ku xidhan. Waa softwarada ku ogolaanaya inaad wax ka degsato torrentiga, wax aad adigu iibsatayna aad ku shaaciso, si dadka kale markaa waxa ugu dhex degsadaan kombyutarkaaga. Haddaba marka aan softwarada isticmaalo ee aan shaygii shaaciyo, waxaa lagu dhex shaacinaya protocolka dhexdiisa. Kadib qofku markuu baarayo, protocolkaas ayaa xogtii laga helaya. Marka la degsanayo se, waa in kombyutarkayga dhexdiisa laga degsadaa. Kombyutarkayga laga degsanaya, kaygoo keliya maaha. Haddii ay kombyutarkayga dhowr qof oo kale ka degsadaan, isla dhowrka qof ee xitaa kombyutarkayga kasii dhex degsaday baa iyagana hadhow laga dhex degsanaya. So waa qaab protocolkan wuxuu ogolaanaya qaab isku xidhan oo kombyuutarada dunida dacladeeda yaalla ee dadku isticmaalayaan la isugu xidhayo, si markaa kombyuutarada xogta ku jirta kombyuutarba ka kale uga degsan karo, iyadoo aan dhibaato hacking aanad ka warwareyn, dhibaato khatar kale aanad ka warwareyn. Wixii software ayaa qabanaya. So protocol qaabka u shaqeynaya weye qaabka markaa wixii uu u shaqeynayo. Haddaba maadaama intaa isla fahnay, waxaan isla weydiinaa sidee torrentiga wax looga baadhaa. Tusaale, haddii aan u baahnay inaan film ama application ama software rabo inaan ka baadho iiba isagoo bilaasha, sidee baan loo helaa? Qaabka looga hela waxa weeye, waxaa jira websiteyo sida Google oo kale ah oo la aado, websiteyadaas oo kuu ogolaanaya inaad torrentiga wax ka dhex baadho. Taa micneheed waxa weeye, websiteyadaani torrentiga waxyaabaha lagu wadaagay ee kombyuutarada isku xidhan sida decentralizedka isugu xidhan dhexdooda looga baadhayay ku ogolaanaya. So websiteyadaas muuqaalkan dhexdiisa ma rabo inaan maaragtay idin tusiyo, inkastoo shaashadda hadda aan qarinayo oo idiin muuqanayaan, aan blur wax idinka yara saarayo. Websiteyada waxaa idiin soo dhigaya linkigooda Telegram channelkeena. Haddaan muuqaalkan qeybtiisa hoose soo dhigo, YouTube-ka dhib baa inagaga iman kara. Marka Telegram channelka ayaan websiteyada soo dhigay. Se waxaa kamid ah kan hadda shaashadeydii ka muuqanaya iyo kan kale hadda shaashadeydii ka muuqanaya. Labadan website ayaa markaa inta badan ugu caansan. Markaa halkan ayaad imanaysaa, markaa kadibna markaa halkaas searchinka ayaad ku qoraysaa wixii aad rabtay aad ka raadinaysaa. Sidoo kale kanna halkan ayaad markaa waxyaabihii aad rabtay markaa aad ka raadinaysaa. Markaa haddaba labadan website ayaa markaa waxyaabihii, haddaba markaad ka raadiso waxyaabihi aad ka raadiso way kuu soo baxayaan haddii markaa ay torrentiga ku jiraan. Kadib markaa waad degsanaysaa. Sidee loo degsadaa? Markaa la degsanayo, looma degsado kombyuutarka caadiga ah. Waxaa jira software kombyuutarka dejiya. Telefoonka marka la joogana waxaa jira applicationo gaara oo dejiya. Marka kombyuutarka la joogo, softwareka ugu caansan ee lagu degsado waxyaabaha torrentiga dhexdiisa laga helo waa kan uTorrent baa la yidhahdaa. Linkigiisa waxaa soo dhigay isagana Telegram channelkeena. Marka waxaa laga degsadaa softwarekan. Marka kanoo keliya maaha, waxaa jira mid kale oo la yidhaahdo isna qBittorrent, oo aan filayo ka kombyuutarka ku jira inuu yahay qBittorrent. Waa kan. Markaa sidoo kale kanna waxa weeye waa laga degsadaa. Hadda ma install garaysana saan filayo, laakiin waxa weeye waa softwarekan qBittorrent isna la yidhaha. Waxa weeye waad ku degsan kartaa markaa. So softwareka weye. Haddii aad telefoon rabto inaad ku degsato xogtana, waxaa jira haddaad Play Storeka tagto, isla applicationka uTorrentiga ee computerka la helo baa isagoo telefoonana leh. Marka waa kan telefoonada Android Play Storeka laga degsanayaa. Waa kan uTorrent. Haddaa Google Play Storeka ku qorto, waxa weeye install baad oran, uu kuu soo degaya, dina saasaad ku isticmaalaysa. Haddaba marka aad rabto inaad qaybtan wax ka dejisato, tallaabada horeysaad qaadaysa waxa weye website-yadan aad imanaysaa. Waxaan soo dhigay Google Telegram channelkeena linkeeda. Markaad halkan timaado, halkan aad ka baadhi wixii aad rabto: film, kubad, Application, software, waxa all of these things midku doona ha noqdo. Waxaad rabto markaad ka baadho, haddii aad iibku aragto iyagoo ku jira, waad furi. Kadibna markaa applicationadan ayaa automatic kugu download garaynaya. Wax la idhaahdo magnet link buu isticmaala oo aan linkiyada kale caadiga ahayn, kadibna isaga ku dejinayo. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan su-aal muhiima qaybta dambe kaga jawaabo oo ah: ma jirtaa dhibaato ka iman karta dhanka securityga applicationadan? Qaybtan torrentiga, torrentigu dhibaato weyn buu leeyahay oo ah waxaa lagu fidiyaa virusyada iyo malwarada. So waa ta ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn ama faa'iida darrada ugu weyn ee qaybtan ay leedahay. Marka aad dejisanayso filimaanta ama applicationada ama softwarada, mararka qaar virus baa lagu dhex qariyaa. So waxaan kugula talin lahaa markaad qaybtan booqanayso, oo xitaa aan anigu sameeyo personally, waxaad samayn kartaa marka koobaad waa in telefonkaaga ama computerkaaga antivirus ku jira ugu yaraan. Waxa weye xitaa haddaad ku fiican tahay technologyga, antivirus la-aan haddii aad ka qaybtan gasho, adaa khatarta kugu yimi qaba. Qaybtan aad baana loogu fidiyaa virusyada, oo dad fara badan markay malwareka viruska tijaabinayaan bay qaybtanba soo dhex mariyaan. So antivirus waa inaad haysto. Dhanka labaad waxaa la isticmaalaa waxaa la yidhaahdo VPN. VPN ku xagga sharcigu kaa caawinaya, waayo websiteyada markaad soo boqoto waa in ugu yaraan haddii aad joogto waddan sharciyadu dee la hormarinay ama wadamada reer galbeedka oo kale oo lagu soo dabageli karo, waa inaad VPN isticmaasha. VPN ku badbaadinaya markaad booqanayso, lama garanayo meesha dunia ka joogto, wuxuu qarinaya meesha aad joogto, wuxuu kaa dhigaya qof waddan kale ama magaalo kale joogo, qalab kale oo isticmaalaya. Marka labadaasna waa laba talo oo ay aada muhiim u tahay markaad rabto inaad qaybtan booqato oo aad markaa wax ka dejisato ama aad isticmaasho. Markaa haddaba qaybtan waxaa la yidhahdaa torrent. Waxaan rajeynayaa inaan idinkula wadaagay waxyaabihii muhiimka aad uga baahnaydeen inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Muuqaalka gadaashiisii baynu soo gaarnay. Waan rajeynaya wixii aan ugu talagalay inaan idila wadaago. Hadday jiraan wax su-aalaha oo qabtaan ama wax faallaa ama wax aragtiya, qaybta commentiga nagula wadaago. Waxaan ku dadaali doonaa ama isku dayi doonaa inaan badanka commentiyada ka jawaabo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii muuqaalkan aad waxba ka faa'iidin oo waqti kaa lumiyey oo aanan rajaynayn, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalka kan xigantan ku kulmi doono, aniga iyo idinka waxaa idin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.